Doonidii labaad oo sida qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yeman, ayaa ku xiratay dekada magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Habeenkii xalay ayaa waxaa dekadda magaalada Berbera soo gaadhay doontii labaad ee sida dad qaxoontiya oo ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yeman. Doontaasi oo qaxoontiga saaraa ay ka koobnaayeen 142 ruux oo isugu jira haween, carruur iyo dad waayeel ah ayaa waxaa dekadda magaalada Berbera ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkan Saaxil, iyagoo halkaasina ugu diyaariyey gargaarada bini'aadanimo ee loogu talagalay dadyowga qaxoontiga ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa halkan galabta caawa lagu soo gaaray 142 qof oo qaxootiyo ka yimi Yeman. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, Carabna way ku jirtaa, carruurta ku jirtaa iyo haweenkuna waa ku badan yihiin iyo ragguba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabada bay nagu soo gaadheen. Doonta la yidhaha Asafa ayay saaraayeen. Iminka waanu soo wada rognay dadkii, nabadqab bay dhulkooda yimaadeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxa aan ku soo dhaweynay dadka qaxoontiga ah. Marka waxaan loo diyaariyey goobtii lagu daryeeli lahaa, hadday tahay waxa ay cunaan iyo hadday tahay meelay seexdaan iyo hadday tahay dawadoodii. Waxaa loo diyaariyay hay-adihii caalamiga ahaa oo dhammaystiran, UNHCR, Bisha Cas iyo hay-adihii kale, DRC, NRC iyo hay-adaha aad fara badan. Waxaa kaloo halkan dul taagan oo la harsanayaa maamulkii qaranka oo dhan, hadday tahay wasaaradihii iyo hadday tahay maamulkii gobolka, hadday tahay maamulkii degmadaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in masaa'ibka iyo dhibaatooyinkaa jirana in Ilaahay kuwaana ka dulqaado, inta imanaysaana nabadqab ay ku soo dhawaato dhulkaa nabadda ah.
Horta Ilaah baa mahadle. Runtii waxaan maanta ilaa shalay aan qabaqaabinayno oon diyaarinaynay waxay ahayd sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn doonta iyo siday dadka qaxootiga ah maanta, dadkaasoo tiradoodu yahay 142. Runtii carruur iyo waxay u badan yihiin dumar, dad iska jilicsanna waa jiraan. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaadhay, caafimaadna nagu soo gaadhay, iyo iyadoo gobol iyo degmo iyo hay-adihii samafalka, kuwii caalamiga iyo kuwii lookalkii, Bisha Cas, intaba aanu u diyaargaroonay runtii dadkaas oo halkan aan ugu keennay xerada dhexdeeda. Qorshe fiican annagoo u degnay biyihii loogu keenay halkan.
Waxaana isla markiiba dadkaasi loo daadgureeyey goobtii loogu talagalay in lagu dejiyo oo loogu diyaariyey baahiyihii asaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen. Doontan habeenkii xalay dekedda magaalada Berbera keentay dadka qaxoontiga ah ayaa noqonaysa doontii labaad ee halkan ee dekedan magaalada Berbera kusoo xidhatay, iyadoo horena ay dekedda ugu soo xidheen markab lagu magacaabo MV Nova oo siday 174 ruux oo qaxoontiya. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in qaxoonti intaasi ka badan ay dekedda magaalada Berbera soo gaadhaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.